Cuqdad u qaadamiyey dadku waxay doonaan hadday dhahaan waa liishiya guys, qofkana waa iska celiyaa, ma fahanta? Aniga Black Mamba waa wiil walaalkeeya, ciil iyo caratoona uma qabo. Intuu idhahay saddexdeeda waan dhahay. Ani markaa fiiri, qofka haddaa ka aamustid oo waxba dhihin, markaasaa ciil ku qabanaya mugti. Laakiin ani qofkii ilaa hadla waxaa ku fiicanaa intuu idhoo shanteedan dhahaa, hadhowdina calooshayda walaal waa saafi, problemna ma qabo, cidaa u xanaaqsaneen ma jirto. Cidaa maxaa la dhahay wax u qabana ma jirto. Walaalayaal, ummadoo dhan waa iska cafiyey. Ha, adduunku waa laba bir, waa laga tegayaa, la is cafiyo. Wixii intaa kasoo haro, qofkii aniga ii baahanoo raba inuu ila dagaala, dee asagaa isoo doonan kara. Walaalayaal, ii imaada, kaalaya, hoostiga soo gala. Fulay fulay soo qorteene, kaalaya balaa fulay in kaloo arkaysaan, hoostiga soo gala. Ani hooyadii wase dabadan qori idinka gelinaya, taa afaarahay ka bixi weysaan. Qasiisin yahay rufiyaaniintahay rabo dadka inay isku diraan. Ah, la ilaahayo. Walaalayaal, oo sawir haddii lasoo saarto life kuma ogola miya? Waxaa igu dhacay kii muxuu ahaa, strike maa la dhahaa, waxbaa igu dhacay, wax gaduudanaa laisoo diray. Why problem life oo maxaa kaa qaldan? Masoo fadhiisanaya xoog miya? Xamar imow, Xamar waa imaan karaa. Xamar waa magaalada Muqdisho weeyaan, waa caasimada Soomaaliya. Xamar qof iga leh ma jirto, qof Xamar iga xiga ma jirto. Xamar Soomaaliya o dhan waa u siman tahay. So haddaa aniga maskaxdeeda ay kasoo go'do inaan Xamar tago, waa tegi karaa. Mid kaloo soo hartaa jirto, habartii Fartuun Balbalaarka ahayd, jareertii ahayd, habartii islaantii sanka weyneedoo surwaalka Xasan Toob wadatay, ayadoo ku haysaa arka Caashaa waxay caysay Raxaweyn. Naa maxaa kaa galay Raxaweyn? Jareer baa tahay, jareernimadaada fuul, dhiladii ku dhashay hooyadaa wase sharmutaya, sanka weyn oo sanka baaqadaa lahoo bakhaarka sankeeda umalay sidoo la dhexgeli karo. Naayaana caladii ku dhashay wase, naaya maxaa Raxaweyn kaa galay? Naayaa Raxaweyn anay dhaleen, haddaan doono waan caayaya, haddaan doono waan amaanayaa. Cid iga xigta ma lahan, cid idhihi kadha maxaa wax u tirina ma jirto. Haa, ma Raxaweyn baa aniga qof iga xigaa? Ma jeerteenna waa caayi karaa, waana amaani karaa, labadaba anay dhaleen. Maxaa adiga kaa galay? Jareer yahay sanka baqaarkaale. Naayaa, jareernimadaada ku qanacsanow, ha dhex ordin dadkaan aan waxba kaa gelin. Adiga Majeerteenna matid, adiga Asharaafna matid, adiga Raxaweynna matid, wax kaa galayna ma jiro. Naayaa, dhilo dhilo dhashay oo waxaa tahay futo weyn oo waxaa ku idhahda naasa waaweyn, halkaaga naas baa ila egnaaya. Markaasaa afaariga rabta soo gashida. Haa, hadda Fartuun Balbalaarkan diyaar u ahay, ha soo baxdo dhilada dhiladu dhashay oo jareerta ah. Haa naayaa, soo bax, laftirkaaga kuu baahanahay abaryay sambuuqada weyn. Wax ma iska kay dhihi kadhaadi? Ma ila hadli kadhaa? Ma isoo eegi kadhaa? Naaya, waa adiga igu mashquulsan. Ani Caashaa inta ka baxda, Caashaa saan tiri Xamar halka Xamar ma hooyadaa baa iskale? Naaya, Xamar ma jareer baa iskale? Dhilaya dhiladu dhashay. Xamar waa caasimada Muqdisho weeyaan, waa caasimada Soomaaliyan ka wadaa, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexeysaa. Aniga yaa igu qaldaysanaya? Anima sharunshuur baa i malaysanaya? Ma dadka laga tirada badan yahay i malaysanaa? Naag ma jeerteena inaa ima ogid miya? Meeshaan doona aan sanka saa u taagi karo intaa tago oo cid ay saa ii soo eegi karinaaya. Yaa igu qaldaysaa? Qabaasad yahay candhada weyn, surwaalka Xasan Toob baa kuu keenayaa adi haddaa afaareyga ka bixi weysid kole hadda bismillaahi. Wallahi anigu guys waa necbaa codkayga inaan maqlo. Adduunka codkayga ugu necba. Codkayga hadduu iga soo horbaxo, shar iyo qeyr waxaan doonaba aan sheegay waa isdhaafiyaa. Waa necbaa codkayga inaan dhegeysto, adduunka ugu necbaa codkayga inaan maqlo. Aniga codkayga ma ogisaa u dhegeysataan markaa hadlaayo, bal laakiin ani codkayga ma jecli inaan maqlo. Ha iga soo qaadanina idaaya. Kaamirada iska ilaali, kaamirada diracay ku aadan tahay. Gacantayda waa taasaa, calankii Puntland waa kanaa. Hambalyo ee Puntland, 1da Agost soo hambaliya ee Puntland. Walaalayaal, kaamiradana waa ujeedaa, waa iga sii jeedaa. Codkaaga waa qurux walaahi dhe. Walaalayaal, oo mideeda kaleeto 90-ka waxaa arkaa dad igu dhahay qof baa ku caayay, qof baa saan ku dhahay. Aniga waxba idinkama gelin wixii caaye, caydeydii iisoo sheegay, idima oran aniga idima dirsan. Aniga muxuu indhaha mali'i. Qofkii caaya waan ogahay, qofkii amaana waan ogahay, waan arkayaa, indha waan leeyahay, dhaga waan leeyahay, san waan leeyahay, af waan leeyahay, waan maqlayaa. Qofkan raba anaa u jawaabay, kaan rabinna anaa ka tegaya. Soo idinka waxba idinkama gelin wixii caayay, ani iisoo sheegana idima oran, shaqana idinma dhiiban. Walaalayaal, shaqa la-aan baa idinka badatay. Intaa waxaa is leedihin dadka ha cayso, cidaa caynaya ma jirto. Taa markii laga soo tago, aniga Africa uma imaan qof inaan ku dhegdhego, Africa uma imaanin inaan dad isdagaalno, Africa uma imaan inaan dad isjiijiidano. Walaal macaan, qof walba wuxuu ku fiican yahay inuu afkiisa haysto.
Adduunkiisa dhinac ka galo. Ma fiicna buuq iyo problem iyo isjiidjiid. Wallaahi bilaa aniga nafsiyan Caisha ahaan dadka markaa caaya habeenkii ma seexdo, waa ku qarwaa, waa necbaa qof inaa isqabsano, qof inaan wax dhaho ma jecli. Weliba hadeertaan caydeeda heer xun bay gaarta, ma fahanteen? Caaya aana weligay qof aan qof dhinta weligay wax kama sheegin. Heer waxaan gaara dadka dhinta aan wax ka sheego. Soo ciddii cafin doonta ma garanayo, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa inuu iska kii cafiyo dembigayga, inuu dhaafo Ilaahay iyo dembiga waalidkayga. Walaalayaal, aan mari buuq iyo problem, buuq iyo problem in igu filan anagaba i haystaa. Tayadii baan qaadi lahay, tu kale kuma dari karo. Fiir, tiisa daryeela, tu kale ku dara, ma maqli jirteen? Wallaahi bilahi ani taydaa haysata, maba rabiba buuq iyo problem iyo stress iyo dagaal iyo qayle iyo qajajac, ma fahantay? Haddaa saas ku dhaho micnaheeda maa inaan cid ka baqaayo. Anigu cid aa ka baqa ma jirto, balse laakiin wallaahi dantayda kuma jirto inaan dad isda dagaalo. Taa markii laga soo tago, waxaan arkayay dad ku haya Caasho timo ma lahan. Fiiri, haddaa idinku timuhu idiin soo bixin oo tintiina waxaa ku iri 30 sano haddaa idinku taalay ee gaagaabantaysan dheeraanin, aniga tintayda sakin bay kusoo baxdaa walaal. Tin ma lahan. Yaa waa idinka wada tiba dheerahay, tin ma lahan kulaha. Yaa idinku yiri Caasho timo ma lahan? Caasho timo ma laha yaa idinku yiri? Naclad baa idinku taale. Tintayda minaa intasaa doonaysaan? Tinta waa soo baxdaa, waa la xiiran karaa, laakiin waa wax soo baxaaya. Fiiran tintayda, dadka waxa ay timahooda soo baxaan. Tin ma lihi, tin ma lihi. Tinna laiskuma dagaalo. Qof haddaa la dagaalaysa tintiisa waxba kaama gelin. Hadduu tin leeyahay, hadduu tin leeyahay, qof walba tinta wuu dabtaa. Ma qof timaha taagtaagan dadka la dagaalaa jiro? Tin saa cirka u fiiris qof dadka la dagaalamaa jiro? Waa maya. Qof walba tinta wuu dabtaa, mogta? So dagaal haddaa galaysa, tin iyo tin la-aan kuma xirno. Qofka waa la iska celiyaa, wadnaa loo baahan yahay. Meeshaan tin tin ma shaqeyso. Adi maxaa timaha ka doonaysaa? Ma timaha inay salsalaaxdid baa iila dagaalaysaa? Ma madaxa ii masaajeer rabtaa? Maxaa tinteeda kaa gala haddaa tin leeyahay, haddaan tin lahayn? Niyo dadka waa ka yaaba, tin malahan ku taa markii laga soo tago timaha, waxaa kuusoo haray, maxaa la dhahaa, waxbaa raba inaa idin sheego, waa ilaa suga soo xasuusanay. Okay, timaha markii laga soo gudbo, waxaa arkay horta aniga qof kastoo isqabsano TikTokan, cid walbo aniga aa isdagaalna, aniga Caayisha ahaan, maxaa la dhahaa, dadka waxay igu caayaan ilmaheedii baa gaala ka qaadatay. Soomaali oo dhan baa laga qaataa. Horta aniga wax aan ani bilaabay ma ahan. Fiiri, bariiskan qof kastoo adduunka saaran, qof walbo adduunyada joogo, meeshuu doona ha ka joogo, bariiskiisa meesha ka cunaayo iyo wuxuu cabaayo iyo gurigu seexanaya Ilaahay baa u qoro. Fiiri, aniga Ilaahay baa ii qoray inaa hadda Africa imaado, sax? Bariiskaygaa ka qornaa inaa hadda Nairobi imaado. Adiga meesha joogtid Ilaahay baa kuu qoray, bariiskaagana Ilaahay baa ka qoray. Cid wax ka bedeli kadho ama cid wax ka qaban kadho ma jirto. Aniga naag igu caayi kadho Caashaa dhilla ah ama Caashaa lasoo qarxiyey ama qof isoo qarxin karaani ma jiro. Halka problemo lagu caayo waxay tahay ilmaha lagaa qaatay, ilmaha lagaa qaatay. Ilmaha waa la dhalaa horta, dhala. Ilmaha waa la dhalaayo, dhala. Taa markii laga soo tago, fiiri, dadku waxay dhahaan Caasha waa caasi waarideen. Waxaa rabtaan hooyaday vlog inaan kasoo duubo, vlog inaan idiin soo duubo, idin dhaho aniga baariyaa ahay, aniga hooyaday biilkaanaa u diray, aniga hooyaday maanta waa isla hadalnay. Dad carab iyo ilkaa iskugu dhow waa la isqoonsadaa, way isqaniinaan. Fiiri, waarid iyo wiil waa isdagaali karaan, wax weyn ma aha, waa isku dhici karaan, ilmihii iyo hooyadii waa isfahmi waayi karaan. Laakiin markaa heshiino, qasab aniga xoog iguma lihdiin inaa intuso hooyaday. Hooyaday waa u fiicanahay, hooyaday waa tana. Naaga waxaa arkaysaa gabdha isku wada sheegaya. Fiiri, Soomaaliya dadka jooga iyo dadka Afrika jooga oo dhan waalidiintoodii oo nool nool oo soo taagtaagan bay guryo degan yihiinoo gabdha ayagoo isku sheegaya meelo cidlaa bay degan yihiin. Haddaa baaritiin maa waaridkiin la joogtaan? Maxaa idinka soo kaxeeyey? Waxaa idinka soo kaxeeyey reerkiina oo idinka dhex saaray oo guryaha cidlada idin geeyey. Maxay dhilaynimo, sharmuutanimo, in la idin waso, caasinimo bay idinka tahay. Ama hooyooyinkiina madax u tuutuujisaan oo guryihiina fadhisaan. Dad waxaa tihiin baariyaal ahe, maxaa idinka soo saaray guriga reerkiina? Okay, idinka waa baariyaatiin, sax? Guri keligaa kiraysanay gabaraa tahay. Anaa waxaa iigu sheekeynaya dhillo weynaataa tahay oo sharmuuto ah oo guri degan oo caasi waalideen akbar kabiir aa tahay. Warnaaya iyo waryaa, maxaa ku geeyay meel cidlaa? Maa reerkiina la joogtid? Ani markaan gabar ahaa gurigeenaan fadhiyey, ama eedaday aan la joogo ama adeerkay aan la joogay, guriga reerkaygaan jooga. Anu guri iima kireysnayn. Idinkoo guryo idiin kiraysan yihiin baa ani rabtaan inaa ugu tiraada Caasha caasiya. Labadeena yaa caasi? Adeeg hooyadaa kuu dhowdaa, aniga wadan fog baaban jooga, hooyadayna ima soo gaartee. Maa la joogtid? Maad vlog kasoo samaysid oo na tustid annaga hooyada? Ma biilashaa u dirtid, noo sheegtid? Maad caddayn noo soo dhigtid? Nooma soo dhigaysaan, sax? Anaa rabtaan marka hooyada inaa vlog idinkaga soo duubo, idin dhaho hooyadayaa isku fiicannahay, hooyaday maanta biilaa u diray, hooyaday maanta way i ducaysay, hooyaday maanta way i shamisay, hooyaday maanta maxaa 3 saaca isla hadal inaa idin dhaha rabtaa. Idinma dhahayo.
Waa daali kadhaan haddaan caasi ahay iyo haddaan baari ahayba anay ii taalaa. Weliba ani hooyada maba isoo korsanba. Dad waxaa arkaysa inta la soo koriyey, 9 bilood caloosha lagu waday, bariiskii cuni lahaayeen la siiyey, ilaa ay ka qaangaaraya, iskool iyo dugsi la geeyey, oo hooyooyinkood ka cararay oo guryihi kiraystay. Anu maba isoo korsanba. Haddaan caasi u noqdiyo haddaan baari u noqdoba, duurkaasa awalba joogay. Qof aada korsan wax walba waa laga fishaaya, laakiin qofkii dadkii la koriyey maxaa ku dhacay? Waayo problem maxaa guryaha cidlada idin wada fariisiiyey? Reerkiina la jooga. Dad baariyaa tihiin, tuutuujiya lugaha hooyadiin, ag fadhiya walaalayaal. Ma ag fadhinaysaan soo maha? Dhilooyin kalaa tihiin oo caasi waalideyn ahaa. Aniga ma dhihi kadhaan caasi, idinka caasi ah, idinka dhilooyin oo waxaa go'aan ku gaartay inaad jirkiina ka ganacsataanoo cidlaa istaagteen oo guryaha kiraysateen. Maxaa guryaha la kiraysateen oo idin haya? Yaa idin qabo? Xeetaa gabar keligeedoo guryo kiraysanaysa xagee lagu arka waxaas? Dad noocaas maxay yihiin? Ma dad baarayaa dadka noocaa u dhaqmo? Okay, tan caasiga qaybtaas oo xaggaas ooga hareernaa caasinimada. Ah, ilaahu na astur, ilaahu ceebteena astur. Cidna ma haysta aniga haddaba, cidaa ku dhaga hadlooya ma jirta, laakiin dadka badanaa waxaasay soo qoraan waan ka jawaabayaa. Taa markii laga soo tago, kelmad kastoo aniga intaa TikTok soo fariistay afkayga wax aan ka iri mooyaane, qof maalin wax iga soo qarxiyay ma aragteen? Qof maalin anoo meel xun taagan isoo dhigay ma aragteen? Qof maalin anoo wax qaldan sameynaya isoo qarxiyay weligiin ma aragteen? No. Inta afkayga ka dhahay, inta afkayga ka dhahay baa dadka igu caayaan. Afkayga walaale waxaan ka dhahay, anigu munaafiq ma ihi, anigu malaa'ig ma ihi, anigu bini aadan baa ahay. Fiiri, haddaan wax isticmaalo iyo haddaanan wax isticmaalinba, intaa meel soo istaagaan anuu iri waxaasaan sameey, kanaan sameey, kanaan sameey, lacagtaydaana ii goysay, cid aniga xoog igu lehna ma jirto. Haddaan doon intaa jidka istaagaan qabri soo gadanaya oo cabaya, ma cid baa ila leh? Idinka dhilooyin baa tihiin, balwadtii u xumeyd baa leedihiin, malaa'ig baa iska dhigtaan, waad niikisaan, sharmuutooyin kala kiciyo waxaad tihiin ragga ay ku tashtaan. Car waa kaasay nin ha igu dhaani, waa ii kala kicisaa Caasho. Car ha la isoo qarxiyo, car qof waxa iga soo dhigo, waxa anu idi iri mooyaane, car waxa laga keeno waa kaasaay. Naag wax laga keeni karo iyo naag meel xun taagan toona ma ihi. Qofka biniaadanka stress waa ku dhici karaa, qofka biniaadanka xaalad way soo wajihi kartaa. Ani 20 jir baa ah, idinkaa idin la ekahay. Problemka ee haysta naag u adkeysan karta adduunka inaysa joogin baa aaminsana. Naag iga karti badan, naag iga geesisan, naag iga adkeysi badan, naag iga dulqaad badan inaysan jirin baa aaminsana. Haddii idinka booskayga aad taagnaan laheedeen, mar horaa xaarkiina iyo kaadiina cuni laheedeen. Ma naag anigoo kalea baa jidha? Ma naag waxaa jirta ilmaheeda mashriq iyo maqrib la kala geeyey oo nooloo saa u hadlayso, xayiyo kaa qurux badan oo saa usoo taagan? Gabdhaa isku sheegaysaan waa idinkoo dhan anaa idinka qurux badan. Anoo saddex dhal ah baa gabar yar u eg. Haa, gabar yarna waaba ahayba. Mideeda kale waxaa arkaysaa qof markuu wax dhalo, heblo waa weyn tahay. Ma idinkaa da'dayda ognaaya? Ma idinkaa i dhalay saddexda ilmood? Idinka intaa ragga wasayseen oo waxaa ku idhahda garacyada xaaqayseen baa anuu ilmaha dhalay. Haa, ilmaha Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah. Waa wax haybad iyo sharafa idin dheerahan ku dhalay ilmaha iyo nasiib. Qof nasiib labaa ilma dhala. Ilmahana qof walba ma dhalay, qofku Ilaahay jecel yahay baa ilma dhala. Meeqaa hanti haysata, meeqaa adduunka saa wax walba u haysato waxba dhali karin? Ilaahay baa isiiyey. Idinka waa idinka qurux badanahay, waa idinka dhexyarahay, waa idinka shidanahay, waa idinka fariidsanahay, waa idinka karti badanahay, waana idinka geesisanahay. Xaaladda ay haysatana qof haddii maanta booskayga haddii daqiiqad leedii istaajin lahaana, mar horaa kaadiin iyo xaarkiina cuni lahayd, idinkoo waalan baa laydin arki lahaanaya. Manaag anigoo kale kartidaasoo leh baa jirta? No. Anu waxaa ahay dadka qadarta aaminsan. Wixii igu dhacay qoraal weeyaan, Ilaahay baa ii qoray. Boqolaal ani iga waaweyn oo iga fariidsan bay ku dhacaan dhibaato, boqolaal iga liidataa ilmahooda haysato. Qof walba meeshuu Ilaahay u qoro bariiskiisa uu meeshuu ka qoran yahay wuu joogayaa. Ilmahayga maalintuu Ilaahay ugu talagalo agtayda inay wax ka cunaan way imaanayaan, cid diidi kartana ma lahan. Laakiin maanta meesha Ilaahay uga qoro wax bay joogaan, dhibaatana ma haysato, meel bay joogaan, way faraxsan yihiin, way nool yihiin, way cunaan, way cabaan, waxbay baranayaan, wax ka hadlaysanna ma lahan. Waxaasna Ilaahay baa qoro, walaal macaan. Fiiri, laakiin anu waxaa maanta sharaf dhac ii ahaan lahayd anoo meel xun taagan inuu qof isoo qarxiyo, anoo nin u siigeynayo, anoo dhilaynimo dhex taagan, anoo rag igu tashanayaan in la i keeno, taasaa ceeb ahaan lahayd. In aniga la isoo qarxiyo, wax layga soo qarxiyo, taasaa ceeb ahaan lahayd. Buufin baa cabtay. Sawir waxaa arkay xitaa aan kareen marsanayo waagaa Kenya kasoo laabtay, intay buufin laba laba kala ra intay soo saareen ay igu soo sameeyeen meelaha ay wareejinayaan. War walaalayaal, xataa wax runa keena. Anu sawirkaas horta waaba xanaaqaa markaa arko, sababtoo ah buufinta waa la dul saaray, maba ihibe. Maxaa beenta iiga sheegaysaan? Dhilaa idin dhashee. Buufintan feega ah horta walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariyay, dadka ee ayga iyo balaayada wax sameeyo, Ilaah baa idinku dhaariyay, qofka aragtaan afka usoo geliyay. Bal ani qof baa afka ii geliyey, ma garanayo wuxuu afka iigu geliyay buufinte. Aniga wax runa hala sawir run ah walaal, mid run.
Jiraba aa cabay buufinta laftirkeeda kaa soo qaatano. Waxaan feega ala wareegaysaa naga daaya, madaxaabay xanuunee. Waayo feega iisoo saaraysaa? Mid saxaaba jiray, kan saxdaa raadi. Anoo caataa baa jirtay, anaa hadda buufin maba cabay, laakiin waagaa cabay. Soo qaato, soo dhiga idinka dhan shiishadaha cabtaan meeltin. Guys, qofkaasaaba ani balwad igu caynaya. Ka waran haddaan isticmaalay lacagtaydaa ii goysay? Haa, ani la ima wasin, ani ma zinaysanin, ani muxuu ahaaye video la igama soo qarxinin, ana u siigeynay, ani waxama sameyn khaldan. Balwadda lacag weeyaan, qofkii lacag haystaa gato walaal. Qofkii lacag haysto ayaa balwad samayn kara. Qof walba jeebkiisa iyo maxaa la dhahaaye lacagtiisu ku gataa. Choicekana qofka asagaa iskale, ama balwad ha liqo ama iska daayo, isaga u taala. Ama cid xoog lagu leeyahaa jirto? Waa maya. Ma qof dadka xoog ku leeyihiin baa jira? Qof kasta choicekiisa uu leeyahay walaal, wuxuu doonu cabaya, ma afkiisaa la leedahay? Laakiin anugu ma dhahayo waxa ahay bintu Shariif samayn karaa. Haddaan doono waa qaldami karaa, haddaan doono waan saxnaan karaa. Mideeda aad la joogtaan ma kuwiina haysataan oo baari u noqotaan ood maxaa la dhahay na tustaan inaa baari u tihiin? Xitaa caddeyn maa noo na tustaan? Ma na tusteen weli hooyadiin inaa baari u tihiin? Ma ognaha anaka. Anuu stress baa bi'aay markaa TikTok imaanayay, xaaladaha jexjeexaniye. Waxaan doonaaba ku hadli karaa, waaba u qalmaa, because buufin iyo balaayo iyo jinni haddaan sheegay, aniga stress xun baa igu dhacay. Gabar yar baa ahaa, problem baa i haystay, buuq baa igu furnaa. So qofka markuu buuq ku furan yahay, anu waa waroonahaba, naftayda yartaa waa ilaaliyaa. Wax walbo ani aan caafimaad ku helaya waa sameeyaa. Intaa waalan lahay caburi lahaa walaal, waa nafisay. Okay, idinka waalidkiin mana tusteen hooyadiin inaa baari u tihiin? Anaka ma ogin. Idinka weli caadiyaa tihiin, stress dhan idima hayo, wax idinka halaabay ma jirto, nolol caadiyaa iskaga jirtaan, ilma ma haysataan, waa nooshihiin. Waalidkiin laakiin inaa caasi ku tihiin, inaa baari ku tihiin ma ogin. Anag inaa ogaanaa rabnaa. Mana tusi kadhaan? Ma noo caddayn kadhaan inaa reerkiina idinka isku fiican tihiin? Vlog ma kasoo samayn kadhaan? Maya, ma rabtiin. Ana laakiin waxaa rabtiin inaa vlog inii soo sameeyo, idin qanciyo, idin dhaho hooyaday, hooyaday, hooyaday. Idinma dhahayo. Weligiinba waa daali kadhaan, waa daalaysaan ma ahane. Intaa meel soo istaaga weligay ma dhahayo hooyaday baan saaka isla hadalnay, hooyaday baan baari ah, hooyaday waxaanaan sii inaan dhaho lagama yaabo. Ma fahanteen? Wallahi waa igu daalaysaan guys. Waxaa waxaa rabtaan sheega, I don't care, because ani bini aadan uma noolidee. Waxaa ahay waa ahay, waxaana ahayna miihi, waxaana ahayna ima qabanayaan. Afkiina caas kuma noqonayo, afkiinana baari kuma noqonayo. Okay, anuma sida faliswacwac baa rabtaa intaa soo qaatay kitaab dheeraada inaad dhaho wallaahi hooyaday baariyaa u ahay, wallaahi wax ma sixrin eedu kaysa ma aragtay faliswacwac, wallaahi sixirka been waaye, wallaahi wax ma sixir. Intay gacanta kitaab dhex gelisay bay sixir ka dhaaranaysay. Naag sixir ka dhaaratay baa rabta inaa aniga caydo. Ma adoo sixir lagaa dhaariyey, ma adoo shiishad cabay oo maday u yeertay baa rabta inaa aniga wax iga sheegtid, habaryay cajuusada? Haa, mideeda kale, free, free, free. Luusiinana ma haysto, ubaxna ma haysti, cid aa haysto ma lahan. Laakiin ani fikirkayga iyo maskaxdayda iyo ra'yigaygan ka hadlooyaa. Okay, qof aa ku dhaga hadlaya ma jirto, qof aa haysto ma lahan, qof aa rabo ma jirto. Laakiin ani waxaa ka hadlayaa waxaan dadka badana ay dhahaan baan rabaa inaan sheego dee. Waxaasan ka hadlaya ani fikradeyda isaa wax u arka lifekayga waa balxir rabaa guys go dhaa. So aniga walaalayaal cidna uma nooli. Aniga waxaa ah waa ahay, waxaana ahayna ma ihi. Ciddii ma aragtay ee rabta inay ayaga baari noqdaan, baari idinka noqda. Haddaa rabtaa idinka inaa caasi noqdaan, caasi noqda. Laakiin anigu intaan noolahay noloshayda lagama yaabo intaa hooyaday meel soo istaajiya inaan dhaho baariyaa u ahay, inaa hooyaday biilaa u dir, inaa intoo soo sawiro idin dhaho hooyaday heshiisaana. Never ever weligiinba ku haya caasi. Ma afkiina caasi ku noqonayaani? Kuma noqonaya, afkiina kuma noqonaya. Walaalayaal, waad igu daali kadhaan, waxaa doontaa idhihi kadhaan, laakiin waxba igama bedeli kadhaan. Afkiinana aniga baari kuma noqonayo, afkiinana caasi kuma noqonayo. Dhillana ma ihi lasoo qarxiyey. Wax TikTok iga daadsan oo maanta laiga keenayna ma jirto. Aniga naag sharaf le baa ahay, hooyo kartilana waa ahay. Hooyo kartile hadday jirto waa Queen Caaisha. Naagta waxaan ahay saddexdee dhashay inta laga jiitay lagu yiri fakyun ayaa soo kusoo fariiso oo ilmaheeda loo diido, nool oo idinka qurux badan oo aad u malaysa inaysan weligeed hal ilmo xataa dhalinaya. Ma naag anigoo kale baa jirta? Naag intaasoo stress ku dhacay oo sideedoo kale u qurux badan miyaa jidhaa? Khayrkay way waasheen, dharkay dhigteen, xaarkooday cunayaan iyo kaadadooda waxay kala ogyihiin ma jirto. Aniga laakiin walaal macaan, duco waarid haa, Duca waarid baan ku noolahay. Aabahay macaan baa ii duceeyey, hooyadayna waa ii duceysay. Okay, naag duceysan unbaa noolaan ka dhah. Naag habaaran haddaa ahaan lahaa, makulata inaa caafimaad qabi lahaa maanta aan idinla hadli lahaa? No. Qadartana wax laysku caaya ma ahan, ee wax sharmuutanimada laysku caayaa iyo waxyaabaha qaldan markii layska soo qarxiyo ayaa cay noqota, ee qadar cay ma noqoto. Qofkii isla caasha qadarta ilmaha lagaa qaatay bayba ku wada hayaan naag walba isqabsan ilmaha lagaa qaatay dhilamiihi si sharafa sharaf le baa ilmahayga u dhalay. Haddii la qaatana meesha Ilaah ugu talagalay joogaan, laakiin ana masiilkaygaa soo dhigteen. No, ma qof ceeb iga hayaa jira maanta? Qof ani isoo qarxin karo maanta wax iga haya ma jiraa? Soomaaliya soo dhiga cid allii ciddii isleh Caasha wax ka haysa, bal soo dhig. Yaa ani wax iga haya? Naag wax laga haya miihi. Naag waxa ah isku kalsoon, nafteedana ku kalsoon, cid soo qarxin kadhana ay jirin. Wixii qadarana walaal cay ma gasho. Qadarta aday kugu dhici kadhaa, anay igu dhici kadhaa, walaashaay ku dhici kadhaa, qof kastay ku dhici kadhaa. Balaayada intay kaa maqan tahay, walaal macan, ha isdhihin adigoo fariid baa tahay. Qof kale ku maqan tahay, adna beri inay kugu qabsataa laga yaabaa. Adi maxaa ka ogtahay waxa dhali doonta, meesha joogi doonaan? Adi noloshaada maa ogtahay saa noqon doontid iyo meelaa u dambeyn doontid? Cid og malaan. Qof kasta wixii Alla u qoraa ku dhacay adduunka. Wixii ku Ilaahay kuu qorana, walaal macaan, qofka wixii Ilaahay u qor laguma caayo. Wax laysku caaya maa waxaas. Qofka markaa caynaysid waxbaa laga soo qarxiyaa, video baa laga soo qarxiyaa, isagoo niikinaya lasoo qarxiyaa, isagoo la wasaya lasoo qarxiyaa, isagoo wax qaldan sameynaya lasoo qarxiyaa. Carwaa kaasaya qof aniga soo qarxiyo, yaa isoo qarxin karaa? Ani wax iga hayo cid caayo qofbaa wax uga sameey weligii ani waxa ma dhihin. Qofkii isoo doontan hooyadii baa la wasayaa. Bal ii soo duceey, maxaa hooyadii ii daba dhiga haddaaban dhahay ii duceeyo. Guys, anigu walaa qofna ma maaga, ma fahanto. Qofka imaagana anu ma daayo. Qofkii ani dhaqan xumey la soo doonto faraha kama qaado, okay? Weligeyna qof kibir intaa ugu taga anu iskama caayo. Qofku waa inaa wax inuu igu sameeyo wax un baa jira. Qof haddaa aragtaan inoo la dagaalay, waa qof wax un igu sameeyey. Dadka iskaga dhegdhegi lahaa ani haddaa qof walba ku dhegdhegaya xanjo camal, qofkii iga soo horbaxaba waa ani. No, dadka ani dadka dhex galana ma ihi, dadka ani dadkan ku milmana ma ihi, dadka la sheekaysta dadkana ma ihi. Weligeyna qof biniaadana wax kama duubin noloshaydii. Hal naag baa duuba, halkaas naagna waa Iftin Model. Waxaa u duubana waxay tahay iyadoo TikTok iga caayaysaa arkay. Iftina, mi maqlaysaa? Qalbi, video baa kaa haaya. Afaarahayga maalinta soo gashid adiga waa kusoo dhigi doonaa yoom minal ayaan. Haddaa afaarahayga soo gashid, haddaada soo gelina waddadaasa kaa maraya. Weligay qof biniaadana wax kama duubin ani. Naagtaasaan duub, naagtaasna waxa u duuba waxay tahay waxay ugu samaysay anoo saaxiib la ah oo heshiis la ah intay TikTok soo istaagto, waxaa arkaya subaxi ayadoo caynayso. Habeenkii oo heshiis baana waa isla joognaa, subaxi way caynay. Iftin, waa ku duuba qalbi, qofki ugu horreeya oo duubaa tahay. Weligay qof islaama ma duubin, laakiin adiga waa ku duub, mana kusoo dhigay. Maalinta afaareyga soo gashid ani adiga way noo taala. Car soo gal afaareygaadi. Halka qof oo wax ka waa Iftin Model sooma haddaa inii sheegaya. Iftin Model, may maqlaysaa? Video baa kaa duubay. Haddaad afaareyga soo gashid, maalintay doontaba ha noqotay, tii kusoo dhigta ahaani. Carar ma soo geli kartaa afaarahayga? Inaan duubana ayadaa sabab u ahayd, because anaa waxba ka sameyn. Waxaan arkay iyadoo ay caynayso TikTok unbaa soo galaa subaxi, waatana way caynaysaa. Maxaa kaa wati? Deen maa igu lahayd markay caynaysaa? Ani TikTok intaa iisoo istaagta anaa waxba kugu sameynin. No, okay, waa inii sheega soo maha? Ani been ma sheega, guys. Waxaa sheegaya waa runtayda. Dadka duuba ma ihi, dadka kusoo saqajaama ma ihi, laakiin qofkii dhaqan xun oo akhlaaq xun waa la iska celinayaa, walaalayaal. Wayba og tahaa umalaynaya Iftin inaa video ka duuba, because dadku way ogyihiin. Iftin, waa ani video aan kaa duuba abaayo. Inaan video kaa duubo raalli kama ihi. Kuma soo dhigin. Meeqa sanaa kasoo wareegatay video waa haystaa, laakiin bini aadan taa anytime baa waalan kartaa. Waxaa jira haddee waalata iska celi. Aa way iga soo fakatay inaan sheega mareebirta video noocee. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Lusiina xataa way ogtaa, waa u sheegay. Qof aa ogeyn ma lahan. Haa, qofka keliya wax ka hello, hal ilaahay. Caar Muqdisho kaale ah, Muqdisho ma hooyadii baskale intaa imaadaa imaanaya. Dee Ilaah baa idinku dhaariya, guys, haddaa qaldanaya Soomaaliya gartan qaada. Haddaa gar daranaya waxaa igu tiraahdaa waa qaldantahay Caasho. Anoo waxba ka sameyn Iftiin Model, habeenka waa israaci jirnay, waa isla wareegi jirnay. Subaxii markaa gurigayga tagoo seexda, waxaa arkaya Iftiin oo life ku jirto ay caynayso. Aa, naagta dayacan, aa dayacan.
Waa soo kacaa, fiidiyoyadeeda arkaa. Walaalay, maxaa iga rabtaa? Haddana subaxi markaa, haddana habeenkii dambe waa is arkaynaa. Markaa seexdo subaxi life ku jirta. Haa, naagaha Yurub ka imaaday oo waa shay. Waxaa jir naagta maxay kaa rabtaa? Ma waxbay kaa duubtaa? Isdhaab adoo dhar iska bedelaya ku duubta. Anna markayga waa u yeerta kaalay ku yar qalbi tala heshiiya fiideo ka duubay. Haa, ayadaa doqon oo aamintay. Maxay ka soo doontaani? Yaa ku yiri iftira intaa caysa ay aamintay weliba. So kalsoonida intaa leg waa khalad walaal inay igu qabtaani. Anba hooyadaa ay dhashay. No. Waa ana waxaa sir naagta waxbay kaa duubtay, duub lacala hadday kusoo dhigto adna geestaada kasoo dhig. Waa qofkii ugu horeeyay uguna dambeeyey. Qooqaaga ribost kuga caayay qaniisiinta jawaab ma laha ayaga. Hadduu i caayay qooqaaga waa gabar aniga ila mida. Hadduu i caayo walaal macaan, hadalkiisa wax micnaa ma lahan. Aa